Yeedhin maadaama bilaa eheliyey irbaddaa 8da saacadooda, sariirtana dhimashuu ku sugaya markaa, oo uu waktigiisa iyo wadkiisa ay iyagu u diyaariyeen Albaniyaanka intii meesha fadhiday ilaa managerka meesha haystay. Dee ma oran karo cisbitaal bay ahayd. Marka waxaan dalbaday in la joojiyo irbadan oo halis ah, in dee 16, 8dii saacadoodba qofka irbadda la siinayo. Waxaan markaas si shaksiyan oo aniga ii private ah aan u dalbaday shaqaale nurse ah oo khaas ah. Deetana saacaday ku shaqeeya shaqaalahaasi, balse adeega nadaafadda ee basic-ga ee diyaarka ah ay ugu sameeyaan, sida xafaayadda, maydhashada, dawooyinka la iibsanayo. Markii meesha aan fadhiistay, waxaan idhi calooshu ka cabanayaa oo halkana xanuunaysa, maxaa ka siiya? Gabadhii way eegtay oo dee nurse-adii Albaniyaanka ahayd. Deetana waxay igu tiri, "Miyaad awoodaa inaad dawadii soo iibiso caloosha socodsiinaysa?" Waa mucjisadii cimriga iyo kelmadii iigu yaabka badnayd ee aan maqlo intii aan adduunka wareegayay. Deetana gabadhii baan sidaa, dawada caloosha socodsiisaad leedahay, miyaad awoodaa? Marka iyadu waxay ka tusaale qaadatay wiilka 8da bilood meesha iskaga dayacan ee 21 jirka ee madowga Afrikaanka, dee inaan la mid ahay oona na dul taaganayo, qof iska soo dul istaagayo Afrikaana unaan ahay. Deetana waxay tiri, "Miyaad awoodaa dawada inaad iibiso?" Waxaan filayaa malaa dawada waxay ahayd 4 euro iyo 3 euro waxay ahayd, ma garanayo. Aduu lacagta $3 wax noocaas ay ahayd, $2 inay ahayd, Allahu aclam. Laakiin waxay ahayd wax dee muxuu ahaaye cagada biyaa lagu iibsado. Gabadhii markaa waxaan u dhiibay yaroo lacaga. Waxaan idhi, wax alaala wuxuu dawo ninkani u baahan yahay bal noo qor. Waa meesha markaa dawada laga hakranayay, dee caloosha socodsiinaysaa mise 2da euroya ay kuleedahay, miyaad awoodaa? Cabashada aniga iga diiday bay igu tiri, war naga daa hadalko, ninkan caloosha bay taagane, miyaad awoodaa dawadii caloosha socodsiinaysay? Deetana waxaan idhi, waan awoodaayo, balardoo u yeer kaalay baan idhi, oo 50 euro baan u dhiibay. Tii igu tiri, 2da euro miyaad haysaa? Waxaan bal intaad liisto qorto ninkani wuxuu u baahan yahay dibadda laga doonayo halkan ku qor, ama aan awoodno ama aanu dadka soo barinne, bal halkan ku qor. Adeeg yaryar oo qariib lacageed ah oo aan adduunba ahayn bay meeshii ku qortay. Farmasigii baan la tegay. Deetana wax ayaa marmarinaya, wax shaqadayda maaha. Gabadh markaa waan ku caawin karaa bay tiri, waxaan kuu keeni karaa shaqaalo laga dhimay meeshan oo iyaguba wax soo baranayo nurse ah, laakiin adigu waa inaad bixiso saacaddii, waa inaad siiso. Okay baan idhi. Saacaddii markii la siiyey waxaan ku idhi, waxay dhahaan 4 euro baan saacaddii ku shaqaynaynaa, oo dee Yurubta kale aan lagaga shaqaynin sidaan filayo, dee la wada socotaan. Waxaan waayahay 6 saacadood nasi maalintii, oo maydhashada, xafaayadda, dawooyinka iyo dhaymada, 6daas saacadood maalintii nasi. Haya bay tiri. Gabadhii baa loo yeedhay oo gabadhii baa hawshii gashay. Wiilkii yaraa markii aan soo dul istaagay wuxuu yidhi, "Liibaano, meesha haygaga tegin, Cergaabaan ku dhintay, Cergaabaygee." Waa dalab iyo codsi inankaa yiri dalbanayay. Wuxuu dalbaday magaaladii Ceerigaabo ee uu ku dhashay in la geeyo. Dhakhtar muu dalban, adduun muu dalban, rajadiisuna dee wuxuu islahaa malaba dee dhimanaysa, wadka Ilaahay baa haya, laakiin dee qiyaastii isaga u taalay. Inanka yaraa markaa gabadhaasaa dul istaagtay oo iyadu shaqadii qabsatay oo adeeggaa yar inoogu shaqaysay oo dhammaysay. Waxaan u tegnay hay-adda UNHCR oo ka dalbaday in ay dib u celiso oo adeegana ay fudaydiso. Hay-adda UNHCR waxay tiri, ma jirto hawshaasi, cid nagamana diiwaan gashana, annaga mana noo diiwaan gashana, qaxoontina ma aha, oo dadku waxay qaxoonti isaga dhiibeen malaa markii hore de way sii socdeen, waa tan xadka lagu qabtay, markaa nooma diiwaan gashana. Haddii aanu iminka ku diiwaan gelino cusbitaalka ugu dul tagnana, ma filayo qof kastana aynu arkayno in diyaarada kuu qaadayso oo naga aqbalayso. Laakiin qaybta dibu celinta waxaa qaabilsan bay yidhahdeen hay-adda IOM saan filayo, oo qaabilsan dibu celinta iyo dibudejinta. Hay-addii baa lagu tegay Albania, oo dee niman Albanian oo iyagu laftoodu iska qaanacay haystaan. Iyagana waxay yidhahdeen, dani haddaad tigid naga dalbanayso waanu ku siin, anna tigid uma socon, laakiin diyaarad ku yeelaysa oo ninkan qaadaysa ma jirto oo ku celinaysa dalkiisii ama meeshii daba dalbado. Waxaan markaa dalbanay hay-ado kale oo madax bannaan Waan weydiisanayno bal in wiilkan isagana dibadda mar labaad meelun dee loo daydayo, safaaradihii dalalka kale, hay-adihii madaxa banaanaa, ururada maxalliga iyo kuwa dibaddaaba, intaba aynu weydiisanay. Dhammaantood wayse soo wada xidheen oo iyaguna wayse soo oodeen. Xalkii markuu intaa noqday, waxaan u diyaarinay in wiilkaas aan de meesha aanan kaga tegin. Isagiina markaa moraaliyan iyo maskaxiyanba wuu dhiman lahaayo. Xusnimala ninkii qaylada dheeraa haddii maanta kusoo dul istaagu kaa tegay, cid kale oo meeshan de kugu imanaysaa ma jirto. Runtiina emotionally buu noqday markii dee aan uga warramay wararka kolba dee negativeka aye lasoo sheegayo, aan leenahay rajo kalaa jirto in baadhayna. Ballanta beentina ma wanaagsano, moraaliyan qofka ma wanaagsana. Marka inuu xaaladiisa caafimaad iyo tiisa taraafalba qofka update ula socdo way wanaagsan tahay, oo uu up to date dee qofkii ahaaduu la socdo. Marka waxayse soo xidhay cid kasta. Dabcan waa la socotaan inaanay dalka dowladda Soomaaliyeed ka jirin, safaaradna aynaan meesha ku lahayn. Qolada Xamar iska joogtaana dee ma filayo in halkaa waxbaba ku laaban yihiin, oo dee qof kastoo caqli leh oo idinkahay waa garanaysaa in aan halkaa waxba olin, oo ay halkaasina tahay dee waddo soo oodan. Marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lagu ciirsadaa dee ma jirto, ama dee tu dee Somaliland ha la yidhahdo, ama tu Soomaaliyeed ha la yidhahdo, ama tu maamul goboleed ha la yidhahdo, meel Soomaaliyeed oo maamula oo lagu ciirsadaa iyadina ma jirto. Waxaan markaa IOMT waxaan idhi, aniguba tigidh waan awoodaa inaan bixiyo, waxaan idinku nimi inaad diyaaradaha noola hadashaan, idinku soo manage garaysaan, haddaad doontaan kharashkana weydiiya. IOMT waxay yidhaahdeen ma jirto hawshaas, ma suurtagelayso. Waxaan u tagnay diyaaradihii commercialka ahaa. Maya, waxaan u tagnay markaa in aan soo helno dalalka Talyaaniga oo safiirka Talyaaniga aan ku kulanay Albania. Waxaan u tegay Jarmalka oo visa humanitarian aan ka dalbanaynay. Waxaan u tagnay safaarado fara badan oo dalalkaas ka mid a intii gabadhani ay ka shaqaynaysay, oo aan safaaradaha wareegaynay dhammaantood. Intaasi waxay soo istaageen in aanay jirin visa humanitarian, laakiin dee dhakhtar Jarmala lacagtiisii la shubayo 70%, tigidhkii goanbaga la shubayo, muxuu ahaaye, aqbalaadii Jarmalkana haysataan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kasoo dhamaysataan. Waxaan idhi aan qurbaha iyo meelaha kusoo wareego. Deetana wuxuu yidhi, niyow, inaad fiisa Talyaani iyo Jarmal aad iisoo hesho, inaad iyaag taagnaato halkan, amaa ku dhinta amaa ku noolaade, ama aynu israacno ama dee ila joogo, laakiin Jarmal baan tegaya, Talyaani baan tegaya, ma uu qaadan waayo, uu liqi waayo arrintaa iyada ah. Maadaama isagu sariirta yaallay, codsigiisina taa ahayd, waayahay baan dee deetana kaga jawaabnay. Waxaan meesha u fadhinayna ay ahayd isaga. Qolooyinkii reer Yurub albaabada iyadana isa soo xidhay. Waraaqihii markii aanu dal walba ku turjurnay, albaabada ayaa iyadana isa soo laabay, oo dal waliba albaabka ayaa runtii isa soo xidhay. Waxaan markaa daydaynay dalka Turkiga oo basaboor Soomaaliya oo looga keenay Muqdisho ayaynu ku daydaynay arrintaa. Waxaan la xidhiiray cisbitaal ku yaala dalkan Turkiga oo Istanbula, oo kii habeenkii uu kusoo degaya, oo runtii cisbitaalada ugu waaweyn dalka ah. Waxaanan aan ku nidhi, wiilkan aan idiin keenaynaa, qarashaadkina waanu haynaa, ee admissionka iyo warqadii na siiya. Wayna siiyeen oo waynu ka qaadanay. Admissionkii markaynu ka qaadanay, waxaynu dalbanay fiisihii dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa kusoo guuleysanay, Ilaahay subxaana watacaala ayaynagu guuleeyey. Wakti dheer ha qaadato oo 3 wiig iyo 4 wiig aanu sariyano. Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa isaguna waxa weeye la hadlay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taalla oo qeyb ka ahaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka, oo runtii dee culays fara badan iyo wakti fara badan aan isagana isla soo yara meeraysanay, oo mahad gaar inaan ugu celinayo aakhirkii in fiisahaasi xaggiisa ka yimi, uu xaggiisa kasoo riixay safaaradda Turkiga ee dalka Turkiga. Taasi markaa Arrintaa markaynu ku guulaysanay, waxaan dalbanay inaan dhulka marno oo aan sii dhex marno dalka Griiga. Sidaa la socotaan.